نحمده ونستعينه ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas ka bacdi, saynu ku ballansanayn maanta oo Axada, in sha Allahu tacaala, in masaajidka ay ka dhacdo muxaadaro haweenka u khaasa. Muxaadaradaasi waxaan ku magacaabi karaa alxuquuq waalakhlaaq. Labada mowduucina insha Allahu tacaala ay taabato laba mowduuc oo xuquuqda ku saabsan oo kala ah xuquuquljaar iyo xuquuqu alqaraaba fi shariica alislaamiya iyo akhlaaqda wanaagsan. Saddexdaas mowduuc oo laba xuquuqda isku yihiin, insha Allahu tacaala in ay culimmadu wax ka sheegaan haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Intaas kabacdina ay ka dambayn doonto su'aalo wixii aan ka gaaro insha Allahu tacaala culimmadu inay ka jawaabaan haddii Ilahay idinka ka dhigo. Mowduucu marka maanta insha Allahu tacaala saas buu u ahaan doonaa qaabkiisa, una socon doonaa insha Allahu tacaala. Haddii marka anigu aan ku hormaro kelmaddayda, waxaan wax ka odhan doonaa insha Allahu tacaala kelmad kooban xuquuquljaar, deriska ama jiiraanka xuquuqda ay isku leeyihiin. Diinteenna Islaamku waa diin nidaam ah oo bulshada waxay u dejisay nidaam iyo kala dambayn ay ku socdaan. Nidaamkaasi wuxuu ku dhisan yahay takaaful iyo tacaawun ayuu ku dhisan yahay, in dadku ay isu iskafaalo qaadaan isuna kaalmeeyaan. Waxyaabahaas marka takaafulka iyo tacaawunkaasi meelaha uu ka imanayo oo diinteenna Islaamku inoo jidaysay waxaa ka mid ah deriska in laga helo. Tan kalena, qofka bini aadamkaahi bimufradihi wuu ka taag daran yahay inuu u adkaysto waxyaabaha noloshiisa ku imanaya. Laabid marka wuxuu u baahan yahay waxyaabaha ku yimaada ee nolosha markaa waxa weeye dhibaatada ah, cid markaa uu la kaalmaysto noloshan adduunka laasim weeye, waa u baahan yahay. Cidda marka aan odhan karno waa ugu dhowdahay bacda qofka qaraabatii marka laga yimaado, dadka qaraabada aadka ugu dhow ee laga yaabo guriga inay kula nool yihiin, cidda soo raaci kartaa qofka markaa waa jiiraankiisa iyo deriskiisa weeye. Marka saa darteed, maadaama ay calaaqadaas intaa la iga ka dhaxayso, diinteenna Islaamku waxay aada u xoojisay xiriirka ka dhaxaynaya derisku inuu aad iyo aad u heer sarreeyo, aad iyo aadna u qiimo badan yahayo, aad iyo aad u fiican yahay. Bal waxaa la dhihi karaa mararka qaarkood derisku inuu qofkii qaraabada ku ah uu kaaga dhowaado, oo masalan waxaaba dhici kartaba haddii qofka xilli habeennimo oo mugdi oo madow ay wax la kulmaan dhibaato ahi, cidda ugu horraysa marka u dhawaaqa inay noqon karto oo leeyahay ha ku gurmato deriskiisa inay noqon karto. Marka saa darteed waxaad halkaa ka dareemaysaa deriska marka inay isku leeyihiin xuquuq aad iyo aad u weyn, inaad halkaa waxa weeye aan ka dareemayno. Marka saa darteed ayaa qofka deriskaahi daa'iman wa abadan deriskiis kale muxuu qabaa? Xaajo iyo baahi buu u qabaa, marnaba uusan ka maarmi karin weeye. Xuquuqda maanaa dhaqanka marka wanaagsan ee derisku deriskiisa kula dhaqmayo, xilligii jaahiliga ama dadkii Carbeed ee Nebiga sala Allahu calay wasalam markuu soo baxay la soo saaray, xataa arrinkaas way ixtiraami jireen, oo derisku deriskiisa inuu hagaajiyo oo war fiican laga tebiyo aad iyo aad bay u jeclaan jireen. Diinteenna Islaamkuna markaa dhaqankii noocaas ahaa waa sii xoojisay, oo qofka deriskaahi deriskiisa inuu macaamilka iyo dhaqanka u hagaajiyo, ixsaan iyo samafal u sameeyo, ee aad iyo aad markaa ayay usii xoojisay. Saa darteed ayaa jaahiligii waxaa laga wariyaa qaarkood inay odhan jireen: "Wa aqadu darafii in badat lii jaaratii xataa yuwaari jaariyey mahwaaha." Hadday ii muuqato, uu yidhahda haween qofka dumar ee dariskayga ahi.
Waxaan samaynayaa inaan ishayda laabo, waa jaahiligii, ilaa qofkan deriskayga dumarkaahi markaa gurigeeda isku qarisoho meeshii deganadii maskankeeda markaa ay gasho. Qaarkoodna waxaa laga warin odhanayay naari wa naar aljaari waaxidatun wa ilayhi qalbii tansilu lqidru, inuu odhan jiray aniga dabkayga iyo dabka deriskaygu waa isku mid. Macnaha waxa weeye xaggii haddii ay baahiyo jirto inaan anigu aan dhergo deriskaygana uu baahanaado inuusan samaynayn. Marka waxa weeye qalbigeena marka waxa weeyaan dherigiis uu ku jirahoo aan fiirinayo dabkiisii inuu shadan yahay iyo inuu markaa waxa weeye uu dansan yahay. Marka saas baa diinteenna islaamkuna marka jaahiligii shaygaa jiri jiray oo ay jeclaayeen oo ay ku faani jireen inay hagaajiyaan ayaa marka diinteennu islaamkuna sii xoojisay oo sii adkaysay, oo markaa waxa weeye jiiraanka xuquuqdiisii aad iyo aad markaa diinteenna islaamkuna ay u weynaysay weye. Intaas ka bacdi, maadaama aynu ogaanay derisku deriskiisa inuu baahan yahay, waxaan ku xijinaynaa noocyada derisku uu yahay. Allah subxaanahu wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljanb, ila aakhir alaaya. Ilaahay subxaana wa tacala ayaddaa wuxuu ku bilaabayaa ilahay isaga in la caabudo. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabuda, shirkina ha u samaynina oo shay cibaadaha uu lahaa cid kale ha ugu lamaanina oo ha ugu darina. Keligii Alle subxaana wa tacaala caabuda, cibaado barax la oo cidna aan lala wadaajin. Kadib markii cibaadada Ilaahay inoo sheegay inuu keligii leeyahay, Alle wuxuu ku xijiyey labada waalid oo loo samafalo, wabilwaalidayni ixsaana. Labadii waalid marka in loo samafalo, maxaa yeelay xuquuq bay kugu leeyihiin, adduunkanna inaad timaaddo iyaga ayaa sabab kuugu ahaa. Saa darteed ixsaan iyo fadli ayay dushaada ku leeyihiin. Marka ruuxa muslimkaahi inuu labadiisii waalid u ixsaan falo, xataa hadday gaale xataa yihiin, ixsaankii adduunyada way yeelanayaan, ama wixii aakhiro iyo diin ku saabsanaa ayuun baan lagu addeecan weeye. Laakiin ixsaankii adduunka oo in la soo dhoweeyo, wax la taro, loo kaalmeeyo, xataa hadday gaalayan waa yeelanayan, iska da islam hadday yihiin. Alle markaa wuxuu ixsaankii waalideynka ku xijiyey wabidilqurba walyataama waalmasaakiin, in loo ixsaansamo dadkii qaraabada ahaa oo qofku qaraabo goys uusan noqon. Insha Allahu tacaala sheikha ka warrami doonaa. Agoontii in loo ixsaan sameeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sii xejiyey. Masaakiintii in loo ixsaan sameeyo, waljaari dilqurbaa in loo ixsaan sameeyo, dariskii dhowaa, ama ha u dhowaado xagga qaraabanimo oo darisna ha kula ahaado, qaraabana ha kugu dhowaado, ama maye darisnimo uun ha kugu dhowaado, yuusan qaraabo xagga nasabkaa kula ahayne, isna in loo ixsaan sameeyo. Waljaari ljunub, isna in loo ixsaan sameeyo dhinaca ama jambiga saaxiibkiisii ee dariskiisii. Culammadu macaani badan bay ku fasireen. Waxaa ka mida bay leeyihiin waa zawjkii iyo sawjadii ayaa loo jeedaa, marka inay ile deris bay yihiine inay ixsaan sameeyaan. Maya waa qofka mihnada iyo shaqada kula wadaagaho meel aad ka wada shaqaysaan, dhammaantood waa xambaari karaa oo macaanidu haddiise isdiidin ayaddu dhammaan macaanida way kulansanaysaayoo way xambaaraysaa. Waayahay, wasaaxibu biljanbi waljaari ljunub, kan junubku waxa weeye, cafwan, ayadan macnada khaldine, jaarid alqurba iyo waljaari ljunub waa dariskii fogaa weeye. Oo ha kaaga fogaado masalan xaggii qaraabada, ama maya ha kaaga fogaado xaggii dariska oo dad baa kaa xiga, kaas waxaa loo jeeda jaar junubka waaye. Wasaaxibu biljambina waxa weeyaan waa zawjadii oo kaleeto ama zawjkii dadkii macnaha waa isqabay, ama maya waa saaxiibka shaqada kugula saaxiibka ah. Mufasiraaddaasoo dhan culimmadu markaa waa ay ku sheegeen. Si ay tahaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu amrayaa dariskii qaraabada ahaa ee dhowaa, qaraabadaas ha noqoto xaggii darisnimada inuu kugu dhow yahay, ama maya qaraabanimo uu kugu dhow yahay, ama iyo dariskii kaa fogaa xagga darisnimada ha kaaga fogaado, ama maya xagga qaraabanimada ha kaaga fogaado, darisna waa kula waa kugu dhow yahay, miduu yahaba ixsaan in loo sameeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amraya. Marka ruuxa muslimkaana ee dee waajib bay ku tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala amarka uu bixiyey inuu markaas sameeyo. Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi Markuu ka warramayey deriska wuxuu yidhi jaarku wuxuu kulansanayaa ismuljaar yashmilu almuslima waalkaafir, deriska muslimkaa iyo deriska gaalka ah labadaba waa kulansanayaa. Waayahay, waalcaabidu waalfaasiq, deriska caabidka Ilaahay ku xiran iyo midka faasiq ee daacada Ilaahay ka baxay waa kulansanayo, deris buu ku leeyahay, xuquuq deriska waa kugu leeyahay. Waasadiiq waalcadow, kaad saaxiibka tihiin deriska iyo kaad cadowga tihiin waa kulansanaya. Waayo, waalqariibu waalbadawi, waayahay, walbeledi, qofka ee baan u jeedaa qariibka oo magaalada aan hore u deganaan jirin oo hadda kula soo dersay iyo midkii deganaan jiray markaa reer magaalka ahaan jiray, ka naafica iyo daarka, midka wax ku tara iyo midka ku dhiba, dariskii weeye, xuquuqdiisi wuu leeyahay. Waayo, waalqariib walajnabi, dariska qariibka kula oo qaraabo ku ahoo nasabnimo iyo qaraabanimo ay isu kenkeenayso, kan ajnabiga ka ah waxba idinaan wadaagin. Waayahay, waalaqrabu daaran waalabcad, dariska daartiisu kugu dhowdahay, dariska daartiisu kaa fog tahay, kulli waa uu kulansanayaa. Markaasuu wuxuu yihi walahu maraatibun bacduha aclaa min bacdi, laakiin waxay leeyihiin maraatib qaybaba qayb ay ka xoog badan tahay oo ka sarrayso, oo dariskii isku xuquuq yeelan mayno. Insha Allahu tacaala waynu arki doonaaye xuquuqda darisku markaa way kala xoog badan tahay, way kala xoog badan tahay. Saa darteed bay culimmadu u qaybiyeen darisku xuquuqdiisa marka la fiiriyo suu xuquuqdiisu u kala xoog badan tahay saddex darajo inuu yeelanayo. Daris wuxuu leeyahay saddex xaq: waa dariska, waana muslim, waana qaraabo. Saddexdaasuu isku darsaday: xaqii darisnimada iyo xaqii islaamka iyo xaqii qaraabanimada, saddexdaas buu kugu leeyahay. Darisna laba xaq buu yeelanayaa: waa dariska, waana muslim, laakiin qaraabo xagga nasabka ah oo isu kinkeenaysaa ma jirto. Marka labada xaq buu kaa rabaa inaad u fuliso, xaqii qaraabanimada baan u jeeda, xaqii darisnimada iyo xaqii islaamnimada. Darisna wuxuu yeelanayaa hal xaq oo waa dariskii dariska ku ahaa oo gaalka ahaa. Xaqii islaamnimada kuguma leh, kii qaraabanimadana kuguma leh, laakiin xuquuqdii deriska maadaama deegaankiinni iyo guryihiinni ay isku meel yihiin, derisnimada xuquuqda ay lahayd insha Allah waanu gaari doona, waxbaynu ka taaban doonaa xuquuqdee, taasuu kugu yeelanayaayo inuu qofku u eefiyo waajib marka ayay ku tahay. Intaas ka bacdi, deriska xadkiisu intee weeye? Intee qof guri baa ila derisa? Deriska xaggee ku xadayn karnaa? Culammadu qowlal bay ku leeyihiin, qaar baynu ka sheegayna insha Allahu tacaala. Caliy bnu Abi Taalib waxaa laga wariyey derisku wuxuu ku xadaysmayaa masaajidka xaafaddaada ku yaalla markii mikrafoon aan lagu addamin ee qof caadiya uu addamo, masaajidka hareerihiisa inta addanka wada maqashaa deris bay isu yihiin. Cali bn Abi Taalib radi allahu anhu saas ayaa laga wariyey. Marka cid kasta oo masaajidka xaafaddiinna ku yaalla markii laga addamo addanku uu gaarayo, intaasi xaafadday wada degan yihiin, derisna weeye, xuquuqda deriskana waa isku yeelanaya, laakiin mikrofon waa inaan lagu addamaynin, qof caadiya markaa addamaya weeyaan. Qowl kale culimadu waxay yidhaahdeen deris waxaa noqonaya masaajidka xaafadda ku yaalla salaada subax inta ragga ku soo wada tukata ee masaajidka soo wada gaartaa, intaas baa deris noqonaysahoo xaqii markaa derisnimada isku yeelanaysa. Qowl saddexaad culimmadu waxay yidhaahdeen derisku wuxuu ku koomayaa intii la odhanaya waa isku xaafad, magaca xayun xaafad waxay kulmiso oo magacaas xaafad heble inta aad wada degan tihiin magacaasi inta uu ku dhacayo degaankaasi deris bay noqonayaanoo xuquuqdii deriska waa isku yeelanayaan. Qowl kale oo afraad wuxuu leeyahay derisku waxa weeyaan waa 40 guri oo min kulli naaxiya, doc kasta afarta jiho 40 guri tirso, xagga 40, midigta bidixda 40, horey 40, gadaal 40, intaasoo guri ayaa deris kula noqonaysaa. Waayahay, qowlashaa tirada badan culammadu way kala rajaxeen. Qowlka marka ugu ay culammada qaarkood ay rajaxeen waxay yidhaahdeen waxaa loo celinayaa curfiga iyo dhaqanka markaa meesha dad qofku uu joogo ka jira, oo waxaa loogu celinayaa marka Dadku ay yidhaahdaan, inta ay odhan karaan hebel iyo hebel ama heblaaye iyo heblaaye waa deris, magacaas uu ku dhici karo, intaasa xadidaysa. Maadaama sharciga wax xadidaya ayan ku soo aroorin, derisku halkaasuu ka bilowdaa, halkaasuu ku dhammaadaa. Nooca maadaama ay tahay, waxaynu u celinaynaa bay culimadu leeyihiin curfiga iyo dhaqanka, oo intaa dadka meeshaa wada degan la odhan karo dadkaasu waa deris, intaasaa deris noqonaysa. Ama ciddii la odhan karo ciddaasi deris maahana way ka baxaysaa wey. Marka saasa ugu raajixsanoo dhaqanka iyo marata xagga curfiga iyo dadku siday deris intay deris u yaqaanaan ayaa loo celinaya. Dee waddan walba iyo magaalo walba iyo dad walba curfigooda leeyihiin. Marka intii ay dadkaasi u yaqaanaan dadkaasu waa deris oo waa isgaaraan, intaa ayaa marka waxa weeye aynu ku daynaynaa markaa deriskii inuu noqonayo weeyaan. Waa yahay, waxaynu ku xajinaynaa weynida uu weyn yahay marka derisku xaqa uu leeyahay, derisku xaqa uu leeyahay, weynida uu weyn yahay iyo nusuusteenna shareecadu say u weynaysiisay markaa xuquuqda markaa derisku ay isku leeyihiin. Aayaddii hadda aynu soo fasirray baa kow ka ahoo waynagii soo aragnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo ixsaan sameeyo deriskii noocuu yahaba in layna soo amray: wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurba walyataama waalmasaakiin waljaari dilqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi. In loo ixsaan sameeyo aayaddu marka inayna soo fartay weeyaan. Axaadiista nabigana sala allahu calayh wasalam way ku soo aroortay iyagoo tiro badan deriskii in loo ixsaan iyo samo loo sameeyo. Waxaa ka mid ah xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canhu, Caaisha inay leedahay nebigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: maa zaala jibriilun yuusinii, maa zaala yuusinii jibriilun biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Kama uusan zuulin buu nebigu leeyahay inuu ii dardaarmay malku Jibriil deriska iyo xuquuqda ay isku leeyihiin, ilaa aanba ka maleeyey derisku deriskiisa inuu dhaxlayo, sida qaraabadu ay isu dhaxlayso oo kaleeto inuu dhaxal isku yeelanayo. Xadiiskaas waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim deriska say u weynayn jireen waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Camar bnu Caas, raalli Ilaahay ka noqdeeye, ayaa gurigiisa maalin neef ari ayaa lagu gowracay oo lagu qalay. Kadib markaasuu la hadlay dadkii hawsha maamulayey oo wuxuu ku yidhi: ahdiitu minha lijaarina alyahuudi, neefkan aynu qalannay dariskeenna yahuudiga ah wax ma uga hadiyeyseen oo wax ma uga geyseen? Waa yahay, wuu ku celceliyey. Kadib markaasuu wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka sala allah alay slam wuxuu leeyahay xadiiska hadda aynu sheegnay, maa zaala jibriilan yuusinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Waxaan nebiga ka maqlay isagoo leh malaku Jibriil kama zuulin inuu deriska xuquuqdiisa igu celceliyo oo ii dardaarmayo ilaa aan ka maleeyey marka inay isdhexlayaan. Marka maadaama nebigu saa ugu weyneeyey inaynu marka deriskeenna yuhuudiba ha ahaaday buu leeyahy, waxaan u geynaa macnaha waa waajib bay nagu tahay. Oo Camr bnu Caas radi allahu tacaala canhu maadaama xadiiska nebiga uu ka maqlay inuu xiriiriyo ayuu saa u go'aansaday deriskiisa yuhuudiga, islaamba marka aan ahayn. Qisadan ku saabsan waxaa warinaya isaga Abu Daawuud iyo Tirmidi, Sheikhulalbani raxmatullahi caleyhi wuu xasanayey weeyaan. Waxaa ka mid ah xuquuqda sida diinteenna u weynaysay jaarka nebiga inay ka soo aroortay sal ly slam ay ka sugan tahay inuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah. Iimaankii ayaabaa lagu xiray. Wa fii riwaayatin falyuxsin ilaa jaarihi. Nebigu inuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofkii rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo maalinta dambeeto, dariskiisa ha karaameeyo, ha sharfo, ha hagaajiyo. Sidaa nebigu inuu yidhi. Bacdi riwaayaatna falyuxsin ilaa jaarihi, haw ixsaan iyo samo falo dadka dariskiisaa. Xadiiskaasuna waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim marka ayaa isku waafaqsan weeyaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam bacd alaxaadiidna intaa waaba ka sii adkeeyey xuquuqda derisku uu leeyahay. Intaa aynu sheegnay si ka sii adag ayuuba u sheegay, oo ilaa markaa nafyul iimaan uu gaarsiiyey. Oo nebigu wuxuu leeyahay sala allah alay slam, xadiis uu Muslim fii saxiixi ku warinayo: waaladii nafsii biyadihi laa yu'minu cabdun xataa yuxibu lijaarihi aw qaala liakhiihi maa yuxibu linafsih. Macnaa waa shaku raawi. Nebigu wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtahe, ruuxin iimaan lagama helin.
Xataa yuxibu lijaarihi, riwaaya weeyaan, ilaa qofku deriskiisa la jeclaado. Riwaayo kaletana, xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, waxaa naftiisa uu la jecel yahay. Marka riwaayada deriska ku soo aroortay markaynu qabanno oo inagana khusaysa, nebigu sala allah alay slam nafyul iimaan buu gaarsiiyey, oo qofna inaan iimaan laga helaynin ilaa naftiisa waxa uu la jecel yahay oo wanaag inuu helo ah oo shar inuu ka nabadgala ah ilaa deriskiisa uu la jeclaado, in markaa qofka iimaan aan laga helin nebigu halkaa inuu gaarsiiyey sal alla alay slam. Marka waa arrin weyn weeyaan. Culimmadu laba qowlba way ku leeyihiin in nafyulkamaaluliimaan loo diidayo iyo maya waciidku saa ugu soo aroray baan u daynaynaaye, nebiga iimaan qofka waa u diidayay saa ha loo daayey, iyo maya qofka iimaankiisa baan dhammaystirnayn. Labadaba marka culammadu waa ay ku fasireen raximahumullah. Nebigu sala allah alay slam wuxuu sii caddeeyey dadka kan ugu khayr badan oo ugu fadliga badani inuu yahay qofka deriskiisa ugu khayr badan. Ina khayra annaasi waa yahay wa afdaluhum huwa khayruhum lijaarihi wa saaxibihi. Nebigu saasuu ley sal slam, dadka kan ugu khayrka badan oo ugu fadliga badani waa qofka deriskiisa maaragtaayey iyo saaxiibkiisa ugu khayr badan. Qofka saaxiibka la tahay iyo qofka deriskaagaa qofka ugu fadliga badan ayaa dadka ugu khayr badan. Riwaayad kale wuxuu leeyay nebigu sal slam, khayru asxaabi cinda Allahi khayruhum lisaaxibihi wa khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaarihi. Waayahay, asxaabta waxa ugu khayr badan qofka saaxiibkii ugu khayr badan, derisna waxa ugu khayr badan kan deriskiisa ugu khayr badan. Xadiiska Tirmidi iyo Axmed iyo Bukhaari oo Adab Mufrad ku wariyey, saxiixa maaha, iyo sidoo kale Ibnu Xibbaan iyo Xaakim dhammaantood way wariyeen. Shaykhulalbani raxmatullahi calayhi waa uu xasaniyey oo wuxuu ku sheegay marka inuu yahay xadiidun Xasan inuu yahay. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu ka waranayaa xuquuqda. Marka baynu ka warramayna derisku leeyahay, nusuusta waynu badinaynaa, maxaa yeelay waa muhimka dadku inuu ogaado deriska, qofka deriskaahi muhiimadda uu kuu leeyahay iyo xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu waajibay inaan ogaanaa muhim weeye. Nabiga sala allah alay slam, Abu Hurayra wuxuu ka warinayaa inuu yidhi nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, man ya'khud canii haa'ulaa'i alkalimaat fayacmalu bihinna aw yucallima man yacmalu bihinna. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, yaa iga qaadanaya kelmadaha kuwa kana oo ku camalfalaya kelmadahaas ama baraya qof kelmadahan ku camalfala. Kelmadahan yaa iga qaadanaya o isagu ku camalfalaya, ama cala aqal hadduusan isagu waxa weeyaan ku camalfalayn, cid ku camalfasha yaa baraya kelmadaha iyagaa. Abu Hurayra marka wuxuu yidhi, waxaan ku idhi aniga rasuulka Ilaahay, anaa farta u taagay, kelmadahaas anigaa qaadanaya kuna camalfalaya, ciddana markaas sii baraya. Marka nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, oo kelmadihii marka uu baray Abu Hurayra radi allahu canhu, nebigu wuxuu qabtay gacanteeda buu yidhi, waa yahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas, waayo wardi bimaa qasama allahu laka takun aqna annaas, wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina, waaxib linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman, walaa tukthir daxka faina kahrata daxki tumiit alqalb. Waa yahay, nebigu gacantuu i qabtay, markaasuu shan ii tiriyey, facadda khamsan. Markuu yidhi anaa qaadanaya ayaa nebigu gacanta i qabtay, kadibna shan arrimood buu ii tiriyey. Waayo wuxuu igu yidhi, maxaarimta ka fogow, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxaad noqonaysaa markaa qofka dadka kan ugu cibaado badan oo Ilaahay ugu cibaado dhow ayaad noqonaysaa markaad maxaarimtii ka fogaato. Dee waajibaadkiina qofkaasi waa samaynaya. Qof maxaarimtii ka tegay macnaheedu waa maxay? Wixii ma'muuraad ah oo la amrayna waa samaynaya weeye. Waa midda koowaad. Tan labaad, wardi bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Waayahay, raalli ku noqo wixii qayba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Ilaahay wuxuu kuu qadaray ku raali noqo, qof qaniyo dadka kan ugu hodansan baa noqonaysaa. Maxaa yeele markuusan qofku dadka waxa agtooda uusan weydiisan, dadku way wada jeclaanayaan, sida nebigu sal ly slam xadiis kale ku caddeeyey. Iskaga zaahid buu nebigu yidhi, wasad maa cinda annaas yuxibuka annaas. Dadka agtooda iyo gacanta waxay ku haystaan iskaga tag, dadkaa ku jeclaanaya. Marka qof qaniyoo waxa weeyaan dhowrsoon ayaad noqonaysaa markaa dadka waxa gacantooda ku jira iskaga tagto. Waa masalada labaad. Tan saddexaad, nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slam, waa midda inoo daliilka ahe, wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Waxaad u axsaan fashaa deriskaaga, waxaad noqonaysaa markaa ruux mu'minah oo sifatu liimaan in qofkii lagu sifeeyo Alixsaan ilaljaar baa lagu xiray, qofku inuu u samafalo oo waxa weeye u adeego wixii wanaag ahaa dariskiisa weeyaan. Waa masalada markaa nebigu amray sal ly slam ee saddexaad. Masalada afraad wuxuu nebigu ku yidhi: waaxab linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka la jeclow, markaana waxaad noqonaysaa ruux muslima. Muslim sifatu lislaam ama islaamnimada ku sifoobay ayaad noqonaysaa markii dadka aad la jeclaato wixii naftaada aad la jeceshahay. Qof xaasida oo dadka uu xumo ugu haya marka aadan noqon weye. Midda ugu dambayso shanaad, nebigu wuxuu ku yidhi: walaa tukthir addixka fa ina kahrata adixka tumiitu alqalb. Qosolka ha badinin, maxaa yeeley qosolka oo la badiya qofka qalbigiisa ayuu dilaa, oo qofka taqwadii iyo alla kabiqii ayaa waxa weeye qofka ku yidhahda markuu qofku qosolka aad u badiyo. Oo nebigu sal slam sifaatkiisa ka mid mahayn inuu markaa qosol qaxqaxa uu qoslaho, waxa weeyaan ilaa gowsu ay muuqdaan, sida nebiga lanagu sifeeyey markuu qoslayo dhoosha ilaa inta markaa dhoola cadayn jiray. Dhoola cadayn waxa loo yaqaano, qosolkiisu dhoola cadays buu ahaa. Marka saa darteed buu nebigu taana reebay. Xadiiska Imaamu Tirmidi iyo Axmed baa wariyey. Shaykhu Albani raxmatullahi caleyh wuxuu ku sheegay sanadkiisu markaa inuu xasan yahay. Waa yahay. Dadkeennii xukamada ahaa ee muslimiinta ahaana waxyaabo badan oo ku saabsan deriska oo qofka lagu qiimeynayo xuquuqda uu ku leeyahay baa laga wariyey. Waxaa ka mid ah in laga soo wariyey bacd alxukamaa inay yidhaahdeen: halaathun idaa kunna fi rajuli lam yushak fii caqlihi wa fadlihi. Qofka hadday saddex arrimood isugu timaado, qofkaasi inuu qof caqlina yahay oo caaqila, fadlina uu leeyahay, shaki kuma jiro. Saddex arrimood qof hadday isugu timaado, qofkaasi waa qof caaqila, isla markaana fadli iyo dheeraad bulshada dhexdeeda ku leh. Saddex maxay yihiin marka saddexdu? Idaa xamidahu jaarahu wa qaraabatuhu wa rafiiquhu. Qofkaas saddex hadday u mahad celiyaan qof fiican bu ay yidhaahdaan, waa deriskiisa iyo dadkii qaraabada la ahaa ee Ilaahay nasabka u wadaajiyey iyo rafiiqiisa, ciddii markaa waxa weeye uu la saaxiibay, haa, ee rafiiq ula noqday. Hadday ammaanaan oo qofka ay yidhahdaan qof wanaagsan buu ahaa, qofkaa waxaan shaki ku jirin bay leeyihiin inuu qofkaasu fadlina leeyahay oo bulshada dhexdeeda qof markaa ka ammaanan uu yahay, caqlina markaa u saaxiiba, qof caqlila uu yahay. Marka qof walooba fiiriyo, deriskaagu ma shar bay kaa sheeganayaan weeye qofku inuu fiiriyo, mise way ku ammaanayaan? Qaraabadaada sidoo kaleeto, rafiiqa ciddaad latoo la saaxiibtana sidoo kaleeto, inuu qofku markaa fiiriyo waa lagama maarmaan. Waayahay, intaastaana haddaan kaga baxno waa xuquuqda ay leeyihiin sida loo weyneeyey iyo diinta islaamku meeshay gaarsiisay derisku qofka deriskiisa xaqa uu ku leeyahay. Waayahay, waxaan in yar ka horanaya waqtiga yara ii haray maraatibta xaqa jaarku uu leeyahay. Waayahay, say u kala horrayso oo ile xuquuq baa lagugu leeyahay oo deriskii xaq buu kugu leeyahay, sida ay kala yihiin waa saddex martabo. Midda ugu hoosaysaa waxa weeyaan kaful adaa canhu, inaad dhibta ka dayso. Waayay, waa darajada ugu hoosaysa oo derisku deriskiisa la rabo inuu u sameeyo, inuu dhibtiisa ka daysto, waa kow. Tan labaad, ixtimaalu ladaa minhu, inaad dhibtaadiina ka daysato, haddii isagu dhib uu kuu geystana aad u dulqaadato, waa midda labaad weeye. Tan ugu sarraysana waa maxay? Ugu fadliga badani waxa weeye alixsaanu ilayhi. Adigu dhibtaadii waad ka daysatay, hadduu dhib kuu geystana waad iska ilowday, kadibna ixsaan baa u samaysay, adigaa wax tarayba. Saddexdii markaa isku darto taasaa ugu fadli badan, ugu sarraysa. Waa marka maraatibta loo ixsaan samaynaya dariska, ile soo Ilaahayna ma odhan dariska u ixsaan sameeya. Maraatibtaas saddexda bay kala leeyihin. Tan ugu hoosaysaa waa in dhibtaadu deriskaaga ayan gaarin. Wax dhiba oo aad leedahay, af iyo adin toonna, dhib aad leedahay ee deriskaaga inayan gaarin, waa derajada ugu hoosaysa. Tan labaad waa in adigu dhibtaadii aad ka daysatay, isaga dhib hadday kaaga timin aad u dulqaadatay, maradaada aadan u sheegin. Ha, inaadan maradaada u sheegine wax aan jirin aad ka soo qaado weeye. Tan saddexaadna waa inaad ixsaan ugu dartaba. Dhibtaadii waad ka daysatay, tiisii baad u dulqaadatay, waa u samafashayba. Saddexdaa darajo ayay kale leeyihiin. Marka dee mid walbana hadal gaara iyo diinta wixii ku soo arooray iyo culimmadu waxay kasii yidhaahdeen way leedahay, laakiin insha Allahu tacaala waqtigiiba aniga iga dhammaaday intaan kelmaddeeda odhan laha insha Allahu tacaala. Marka waxaan u daynaya insha Allahu tacaala culimmadu inay kusoo dhawaadaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.